Jawaabta ma laha. $60 waa shan ciyaalah iyo iyada iyo qof la socday ahaayeen. Masaajidka ee ku dhex yaalla Dubay eelaboorkeeda bay dhex hurdeen, oo waxay tiri halkaanaan wiig hurudnaa. Ciyaalka yaryarka ah alaabtii waxay kaga jirtaa gudaha, ilmaha bustay huwadaan ma haystaan. Hooyadu taraansi bay ahayd. Akoonkii lacagti waa ka qaatay, uma soo jawaabin. Way silicsanta, way balanbalsanta, waa hooyo Soomaaliyeed. Yaa isbaarada u dhigta? Xasan Sheekh Maxamuud aa u dhigta. Doodahaas waa inay dadka Soomaalida ah ka doodaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka oo isku dhegan waxay taagan tahay: war madaxweyne, ummadii Soomaaliya meel kastay ku dhibaataysan tahay, adigana dastuur bedelow iyo waxaa ku mashquulsan tahay xildhibaanada beerka loogu istaago. Adiga aadamadu hadda ummad u tashateen, ummadda Soomaali miyaad rabtaan dalka inaad ka saartaan? Qurbahay ku dhibaataysan yihiin, eeraboraday daadsan yihiin, wax dowlad u qabanaysana ma laha. Ciday dayacdana waa dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka fiisaha ku samayseen iyo meydkaad canshuuraysaanna waa dhibaatada ummadda Soomaaliya maanta keentay. Laakiin dalka hadduu ahaan lahay sidii xilligii Farmaajo lagu dhiibay inaad kusii wado, waxaa sameyn lahayd qabya ninkiisaa dhammaystiro inaa halkan ummadda keenayso looma malaynayo. Laakiin markii madasha Muqdisho ee baarlamaanka iyo meel kasta ka hadleen, waxay dhaheen: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, Dani Axmed Madoobe waxaad ku samaynayso ummadda dham way kuu jeedaaye, gobolka Banaadir gooso.
Soomaaliya ma aha Muqdisho keligeed ma aha. Soomaaliya midda qof walba oo Soomaali ah xuquuqdeeda Xasan Sheekh Maxamuud aa gacanta ku haya. Soomaaliya Muqdisho ma aha, dowladduna Muqdisho ma aha, ra-iisul wasaaruhuna Muqdisho uma taliyo. Hadday hadda halkaa intay soo fadhiistaan ay dhahaan dowlad la dhaho Banaadir isteedaa la furay, waa garanaynaa oo Soomaali lagu kala tago. Ilaa Soomaaliya intaan dowladda laga dhisin qofna baasaboor ma isticmaali jirin. Qof Etoobiya baasaboor u raadsaday iyo qof Kenya baasaboor u raadsaday iyo qof Jabuuti baasaboor u raadsada, ninboo naftaa nebiya ummadaabay ahayd. Laakiin hadda sharciyadii 2012-kii migrationka isagaa gacanta loo geliyey. Sharciyadii gacanta loo geliyuuna dadka ku ciqaabaya. Wasaaradda duulista iyo hawada isagaa gacanta loo geliyey 2018-kii. Wasaaraddii duulista iyo hawada oo Xamar gacanta loo geliyay dadka ku ciqaabaya. Qalinkii loo dhiibay bay dadka dooda horta halkaasay taallaa. Annaga Xamar iyo Muqdisho iyo nabadeeda iyo Nuurgaab iyo Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud kama sheekaynano. Xasan taladiisu soo ureysay oo baarlamaanka gudihiisa shalay la isku dilaayay baan ka sheekaynaynaa. Warqadihii la dildilaacinayaan ka sheekaynaynaa. Baarlamaankii la xiray baan ka sheekaynaynaa. Dhibaatada Xamar hoostaalaan ka sheekaynaynaa. Taladiisii usoo urtay baan ka sheekaynaynaa. Jahwareerka Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacay baan ka sheekaynaynaa. Qabiil qofkii ka sheekaynayo u xanaaqsan, shalay baa adeerkay kursiga laga qaaday. Adeerka hadduu Soomaali cadaalad ugu shaqayn lahaa, cid kursiga ka qaadi lahayd ma jirto. Dadku cadaalad bay rabaan. Dowladdeena inay naga dunto cadaalad la-aantaa keentay. Tii ka dambayso Farmaajo inay dunto cadaalad la-aantaa keentay. Tan Xasanna waa dumaysa, cadaalad la-aanay ku dumaysaa. Ilaa mid cadaalada inta laga helaayana, tii timaadaba waa la duminaya. Tu alla tii timaada waa la duminaya. Waa in cadaalad waxay Soomaali ku heshiiso, oy Soomaali oo dhan ku heshiiso, oo cadaalad ah oo sinaan ah oo xuquuqda la qaybsado oo qof walboo Soomaaliya cadaaladiisa inuu ka dhex helo baa loo baahan yahay dowladdaas wixii awoodeeda ah. Haddii la waayo, shantii sanaba tii timaada caka waa loo siibaya ilaa mid saxa laga helaayo oo mid cadaalada laga helaayo oo mid xuquuqda dadka u qaybisa laga helaayo oo mid dadka amnigiisa ilaalisa laga helaayo oo mid dadka mashaariicda u sinta laga helaayo oo mid dadka ceelasha u qoda laga helaayo. Halkaasaa walaaliisla taagnaanayo. Shalaa ani qofkii xanaaqsan isagaa xanaaqsan, ani waxba igama gelin. Hadduu madaxweynahaaga cadaalad shala samayn lahaa, cid ka hortegi lahayd ma jirto. Dastuurku ku dhaartay oo federaalismka hadduu ku shaqayn lahaa, hadduu systemka iyo dowladnimada ku shaqayn lahaa, hadduu kala dambeynta ka shaqayn lahaa, cid ka hortegi lahayd ma jirto. Cadaalad darro waxa dadka baabi'iye waa Soomaali ma ku cibro qaadanaysaa? May. Tusaale yara aan siinaya ninka la dhahay Fahad Yaasiin.
Ilaa waa sii shaqan gelaya, waa sii salaamay adiga Daarood.
Aye walaale, Fahad Yaasiin waa ku salaamay. Fahad Yaasiin sirdoonka dhan oo Soomaaliya ninka xukumuu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin nin aanan soo marin ma uusan arki karin. Qof alle qofkii u yimaado wuxuu dhihi jiray, "Fahad la soo hadal." Ninkii noocaas ahaa oo Fahad Yaasiin ahaa oo Farmaajo albaab walba isugu soo dhuftay oo qof walba ku diray, oo hadda uu Farmaajo saqiirka siyaasadeed u noqday, uu banaanka u taagan yahay, oo shalaydan uu soo dalbaday shirkan madasha samata bixinta inuu ka qayb galo oo loo diiday, oo la yidhi kama qayb gelaysid, oo kii Kismaayo loo diiday.
Yaa ku kalifay? Fahad Yaasiinaa ku kalifay. Fahadkii noocaas ahaa wuxuu doortay kursi xildhibaannimo, wuxuu ka soo qaatay Beledweyne, waa la soo siiyey, Xamaruu imaaday. Waktigiisa markuu dhammaaday kursigiisiyaa loo diiday. Waa ninkii shalay ku takrifalanaya awoodda, ku takrifalanaya Soomaali oo dhan, oo Soomaali isku wada diray, oo qoloba qolo ku diray, oo Xawaadlihii Abgaal isku diray, oo yidhi federaalismka burburi, oo yidhi Gedo iyo Kismaayo isku dir, oo balaayadaa ka shaqeeyay, oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo albaab walba kasoo quflay. Xaguu ku dambeeyey? Soomaali wax ma bartaane. Wuxuu ku dambeeyey kursigiisa xildhibaannimada in loo diido. Wuxuu ku dambeeyey Fahad Yaasiin eelboorka Xamar inuu indhashareer kaga baxo. Wuxuu ku dambeeyey Fahad Yaasiin gurigiisa in la bililiqaysto. Wuxuu ku dambeeyey Fahad Yaasiin inuu Xamar ka dhex dhuunto. Shalay markuu sumcadda Xamar ku lahaa oo awoodda uu lahaa oo uu sirdoonka ahaa, muxuu dadka cadaalad ugu sameyn waa? Muxuu dadka uu xukumo cadaalad ugu sameyn waa? Uma sameynaayo. Hirshabeelle waxay ku heshiiyeen Xawaadlana inay madaxweyne noqdaan. Adduunka oo dhan waa heshiis, waxa lagu heshiiye heshiis bulsho waay. Abgaalna in la siiyo meesha la dhahay Jowhar. Isagoo raba inuu Hirshabeelle burburiyo buu wuxuu iskugu daray labadii jagaba, labadii kursiba. Xawaadlihii booskuu ka bixiyey, Abgaalkii wuxuu wada siiyey magaalo madaxdii iyo kursigii wada siiyey. Alaada ay Xawaadlo qaadeen ilaa hadda waa waxay Hirshabeelle isugu imaan la'da, isagaana ka shaqeeyey. Baydhabo Lafta Gareenoo ninka la dhahay Shariif Sakiinoo jooga baa waxaa u imaaday ninka la dhahay Mukhtaar Roobow. Mukhtaar Roobow markuu imaado lasoo qaaday, ma uu dhihin Mukhtaar Roobow xabsi guri baa ku jirtaa, dambiilaa tahay, sida Xasan Daahir Aweys oo kale. Xasan Daahir Aweys wuu isi soo dhiibay, waa la qabtay, xabsi guri buu ku jiraa, gurigaasuu degaya, naagihiisuu la joogaa. System iyo dowladnimo iyo sharci midna ma soo dhex galo, afaaraha ma soo galo, waa xabsi guriguu ku jiraa. Mukhtaar Roobow inta loo yeeray oo warqad cafisa la siiyey baa waxaa lagu yidhi waa tartami kartaa, oro meel alle meeshaa rabtid aad. Oo lasoo orday oo qaraxi Soobe dhiig la yidhi shub, meel uu dad ku raaligeliye maleh. Waa ninkii qaraxi Shaamow ka dambeeyey, ciyaalka yaryarka ahaa oo xasuuqay, jaamacadda dhiganayay, dhibaatada aragta u sameeyey. Maxkamad lama saarin, hooyooyinkii uu ilmahooda ka laayay way joogaan. Warqad baa inta la siiya waxaa lagu yidhi xor baa tahay, meeshaa rabtid mar. Markuu baxay Baydhabo tegeyna, sheekadii baa intay la xumaatay buu Etoobiyaan intuu u darsado wuxuu yidhi dadkana laa, Mukhtaar Roobowna iisoo xir, Lafta Gareenna kursiga ii saar. Dulmigaas intaa la eg gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose, markuu wanaagoodii iyo isukeenkoodii iyo isku xirkooda ka shaqayn lahaa, isku dirkoodii iyo kala kaxayntoodii iyo jifojifoontoodii iyo iska hor imaashadoodu ka shaqeey. Resultigii ugu dambeeyey maxay ku baxeen dowladdaas? Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo faruuriye qaniinsanaya oo aan waxba ahayn oo dhahay Deni iyo Axmed Madoobe warqadan qaata, waxaa rabtaan iisoo qorqorta. Fahad Yaasiin oo indhashareer kaga baxay eelboorka Xamar, Fahad oo gurigiisa la bililiqaystay, saaxaddii siyaasadda iyagoo baxay, iyagoo dib dambe aan siyaasad ugu soo noqonaynin. Fahadkii dhammaayoo sirdoonka Soomaaliya ahaa oo uu soo kaxaysta ninka la dhahayo Guuleed, ninka la dhahayo ii sheega, ninkii ka ahaan jiray Galmudug madaxweynaha magaciisa ii sheega, Hebel Guuleed, Hebel Guuleed iisoo qoray magaciisa, Hebel Guuleed oo xisbigan hadda samaystay oo uu Saacid ku jiro, magaciisa iisoo sheega. War soo sheega, dadka qolka jooga dad wax yaqaana ma aha miya? War sheega, sheega ninkii reer Galmudugta madaxweynaha ka aan jiro, Hebel Guuleed la dhihi jirayo oo haddana xisbigan Saacid ku jira, magaciisa soo sheega. Haa, Cabdikariin Guuleed waa kaas, maasha Allah, aadaa umahadsantahay. Cabdikariin Guuleeda intuu u tegey uu yidhi anaa damaanadaada qaadaaye, kaale ii kaambeen garee oo Saacid u kaambeen garee oo Xamar noogu imow. Makarafoonaa loo dhiibay, ayayayaya ayayaya. Maalintii dambena diyaaradaa la iska saar, or iska tagaali. Laakiin markuu Soomaaliya sirdoonka u noqday, hadduu cadaalad ka shaqayn lahaa, isu soo dhawaan ka shaqayn lahaa, federaalism ka shaqayn lahaa, system iyo dowladnimo ka shaqayn lahaa, ummadda dhan u dhexdhexaan noqon lahaa, waxmaa ku dhici lahaa? May. Qofka Soomaaliga ah waxaa looga baahan yahay shalay wixii dhacay inuu wax ka barto. Xasan ma ka bartay Farmaajo wixii ku dhacay? May, waxba kama baran. Unukaa iska leh aroy dastuurka loo jooji maaha, aroy magaalada unukaa iska leh, aroy anagaa talaaya, aroy cidaan u joojaayo ma leh. Ismaaciil Cumar Geelle waa ma ku salaami karaa? Hararaf Ismaaciil Cumar Geelle soo salaan, inta u carar, inta u carar, maxay ku dambeysay? Baarlamaankii albaabada la iskugu dhufto, dastuurkii oo gacanta laga qabto, warqadihii oo la jeexjeexo.
Wixii uu 40 sano kasoo shaqaynayo o dhan oo albaabada la iskugu dhufto. Axmed Madoobe iyo Deniyow, kaalaya, imaada eelboorka Aadan Cadde, raalli ahaada, hubkiini soo ceshta. Meeshii shalay 2021-dii aan joognay baan haddana joognaa. Meeshii shalay 2021 aan joognaa hadda joognaa. Wax isbedel mala sheegi karaa? May. Axmed Madoobe iyo Deni sidii bay hubka u wataan. Sheekh Shariif sidii buu mucaarad u yahay. Midowgii Badbaado Qaran bay ahayd shalay, maantana waxa waaye Badbaado Soomaaliyeed baa la dhahaa. Shalay iyo maanta waa isku mid. Cariyaa dhihi kara waxbaa isbedelay? Farmaajo wuxuu cunaqabatay Puntland iyo Jubbaland. Xasan wuxuu cunaqabatay Puntland iyo Jubbaland. Intii uu Farmaajo shalay sameeyuu sameeyey. Hal mid uu kusoo daray keliya, argagixisadii buu la heshiiyey magaalada Muqdisho joogta. Uu yidhi magaalada Muqdisho si aan dadka qalbadooda u qaato ha igu qarxinina oo ha idhibaataynina oo lacagtiina commissionkana qaata. Laakiin Farmaajo intaa shala ma samaynin. Isagoo argagixisada commissionka siiya buu wuxuu garan waayey inuu la heshiiyo, dhaho war dadka qalbiyadooda aan qabsade ha i qarxinina. Intaasuu garan waayey. Horta intaas waaye waa in oo laga hadlaa. Maasha Allah, idhaha islaanta ma daasha miyaa qofka dhahayo? Siyaasadda Soomaaliya way buuxan tahay.
Allahuma baarik.
Waa mahadsantihin.
Allahuma baarik. Horta dee waxba nooma reebin be, alxamdulilah. Horta si fiican baad horta wax u sharaxdaa. Waxaan umalaynaya de wax aad de wax badan baa sheegaysaa, wax yarna maxaa dhahaa ma banaana. De cid ku timaado kaala doodana ma jirto. Anigu horta waxaan doonayaa inaan gebigeedaba meesha intii runta ah Ilaahay goog yahay inaan ka wada sheego. Anigu horta waxaan taaganahay meeshan dadkani ma aha horta dadkii maxaa dhahaa la canaanin lahaaba maba aha, dadkii lala maxaa dhahaa xisaabtami lahaana maaha. Dadkani waa dad lagu shaqaysto oo is iibiyey. Maanta nimankan imika Xasan Sheekh oo kale maaha maanta niman ninka Hawiye ugu aqoon badan, ugu karti badan, ugu khatarsan maaha. Majeerteen nin baa jira, maxaa yeele Majeerteen oo haygaba maxkamadda dhan hayg le, ma garatay, oo ugu sareeya. Marka dadkani dadkii ugu aqoonta badnaa maaha. Marka xisaabta marka ugu horeysaba innakaa khaldan oona is odhan baheedhe war bal naga yar durka, war annaga hagaajisana dad keensanana ba u yar kaadiya. May adigaa durbaanki tumaya. Dadkii shalay durbaanka tumayana maanta waa kuwii guryaashii laga qaadqaaday ee waad iska arkaysa dee arrinta fiidiyoyaashoodaan daawanayay. Marka dadka noocan yaa isla hadlanaa. Intan yare la dhisay alaabaha waxaan la dhisayna waa wax maxaa deeqooyin iyo lacagaha inta keliya dee reer ahaan maxaa lagu durbaan qaraacayaaba. Waxa weeyaan lacagta annaga xaggana soo gasha. Xataa hadduu nin kale oo reer kale uu maanta qaato madaxweynaha, aniga maxaa iga galay? Saxeexayga yaraa soo ma helayo? Haa, waa bes, waa intaa un sheekadu. Waad aragtay ninkii imka maxaa dhahaa Maraykanka ahaa ee ciidanka u sareeyay horuba u yidhiba, wuxuu yidhiba Taliban oo dagaalaan la galnay iyaaban uga tagnay wadankii oon maxaa dhahaa madaxda uga tagnay, waaba seba maxaa dhahaa Alkabaabka, ma garatay? Kuwan huwantan yaabaad ka hadlaysa adigu. War kuwan waxaan ku qorshaynaynaa inay dowladda Soomaaliya galaanba, se waxaan bay u istaagtaba ha heshiiyaan. Dee waxaa sababu samaynaya oo waa iyagii unbay ahayd marka ugu horeysaba, wax dhiba kuma aha xaggaas. Markaasi waa inaa meesha la fikiraa. Waxa weeyaan maxaad shalay ka baratay ee Farmaajo waxaad ka baratay kuwaasoo kale intaasoo dhan ee madax soo martay gebigoogu bay khaldanaayeen, gebi cadow wadan bay haayeen gebigooguba. Maxaa dhaha waxaa looga talinayay maxaa dhaha wadamadaasi maxaa dhaha gaalada yaa looga talinayay, ma garatay? Markaas leedahay ninka Soomaaliga muxuuna u danaynayn, muxuuna tan igu samaynayn, muxuuna san u samayn lahay, ma inta inaku garanano, ma intu ilmaha yar garanayoba iyay samayni kari laayihin? Yaa ku yidhi waa loo ogol yahay? Ismaad weydin shalay markay jabhado waxaan wadeen ee la leeyahay kursigii Siyaad ba Ilaah naxariistay uu ka baxayba, uu ka cararay, isagii baa laga daba cararay. War maxaad ka daba cararsa ninkaa sotan kursigii iyo magaaladii ee uu yidhi weliba kuma dagaalamayo magaalada gudaheeda? Farta u fiirso meeshan. Waxa weeyaan ninkaa wax ka baran lahayd waa Siyaad Barre intii uu wanaagsanaa u qabtay, ninkaas wax ka baran karta. Aadan Cadde oo ayr barta intuu ka baxay oo kursiga intuu xagga iska tegay, beertiisa iska tegay, Ilaah naxariis, yaad ka baran kartaa wax. Intii xumaan wayn ka tegaynaa. 2026 bayn joognaa, aqli bilcaqli ma nihin, bini aadan bay nahay, inta kale waa lagu dari karaa. Laakiin waa diidan tahay de, adaana waxba doonayn. Maxayn madaxdan maalin kasta war ninkan madax inoo maaha de, nin gaaluu madax u yahay de, oo filmadiisa iyo wixiisa maxay u dhameeya qorshihiisa. Somaliland baa imika kule 35 years baan san ahayn, maalin kasta 88 iyo noogu soo celinayaan, waybana xasuusinayaanba maxay dhahaa dadkii naga dhintayba waalidooda. Haddana aniga iyo ninkii Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Samoro iyo maalin kasta anagoo le maxaa bal waxaan dhisano Oo Soomaali xaggan ba ha ka nuurtaba. Haddaan si fiican qorshaha loo samayni lahaa, waxaan ku tusayaa inay mid kastaba meel kale u shaqaynayo. Fursad buu haystay, fursadiina muxuu ku sameeyey? Ma AD May buu ka waran ba maanta adoo walaalkaaga joogo AD Maygii una waad ka dhex bilaabaysaaba, sanad kasta waad xasuusinaysaa. Aabbaho waalida, bal waalida noocan eega. Wuxuu taagan yahay ummaddiisii curriculum. Curriculumka waxa weeye waxbarashadeenii tii Soomaaliya oo kale. Dad aqoon-yahana way haystaan, curriculum may samaysan. Carruurtooda markaas wax u baranayaane fiican ma samayni karaan? Maya, ma samayni karaan. Ma aqoonsi bay taasi u baahan tahay? Xataa dhaqaalo uma baahne. Maxaa keenaya waxaa? Iyo dadkii baa la doonayaa dadkaasina inay iska hurdaan. Waxaa laga dhaadhiciyey xataa 150 sannadood daawo. Waxa weeye caashama imanaysa de waddanna umaan raadinayn. Israa'iiliyadu baa sidii dhawey telefoonka iska qabatay oo u baahnayd. Maxaa yeelay gaaladii baa maca ka cararay, ma garanaysaa, oo laga mudaharaadaanu dibadahan ka yimid. Marka waan ogahay sayniskan dadkii oo dhan baa ka cabtay. Wuxuu u baahnaa qof yar isku ag sawiro, adiguibuu ku helay de, oo dhaandhaan oo is iibinayo oo gebigiisaba maxaa dhahaa damiirkiisa wixiisii oo dhan tegay de, oo beeri hore dhiigu kaa shubmay yaa lagu helay de. Haye, maxaad ka faa'iiday? Waxba. Ummaddii inta hori lahayd.
Gobolkan Banaadir la dhaho maamul goboleed ka samayso oo beesha cidda Hawiye ah ku xukuntid oo ismaamusho. Hadalkaas waxaa yidhi Amiin Jeesow. Wuxuu yidhi waxa aniga aad sameynayso kuguma daawo karno in dad beesha Daarood ee ummadda Soomaaliyeed dowladnimada la leh in aad si gooni u beegsato, diyaaradahoodana aad hawada ka celiso ayagoo shidaalna aan wadanin, sababtoo Kismaayo iyo Garoowe kasoo qaateene, laakiin aad maanta ku xisaabtama inay shidaal soo qaateen. Halkaas khatar weyn naga soo wajahday. Marka ummadda Soomaaliyeed dowladnimada wada, madaxweyne, adigaa burburiyey. Waxaa soo bandhigtana waa arrin aan Soomaali dambe is aamini karin, sababto qofka maanta wafdi diyaarad saaran hawada ka celiya rabto in dhex ku burburto waa wuxuu ugu talagalay. Qorshahana waa qorshe adinka aad ku wada heshiiseen. Qof Soomaali male. Farmaajo mucaaradka waa isdagaalsanaayeen xilligii Farmaajo. Adinka xitaa hawada waa idinka celiyey, laakiin diyaarad idinkama celin. Diyaaradiina ma raacaysaan idin yiri bis, laakiin diyaarad hawada ku jirto ma soo degi karta ma dhihin. Weliba laba diyaarado isku Garowey Kismaayo kasoo duulo waa. Marka arrintan arrin laga gamba kara ma. Odayaashii way ka fadhiiseen beesha Hawiye, way yaabeen, waxa lagu hadlala garan waayo. Xalane warqadii soo saarta waa looga yeeray asoo qalbi jaban oo kale oo Xalana tagoo la kulmay. Adoo madaxweyne qarina Xalana lagaaga yeero waa sharafdhactii ugu dambeysay. Maanta haddii shirka lagu qabto xitaa Xalane oo xilli fiican dhici lahaa, waxaa la dhihi madaxweynaha waa dul qaatay, laakiin inuu hawada ka celiyo, Xalana looga yeero, dhibaato badan oo kala kulmo. Ummadda Soomaaliya waxay noqotay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadday noqoto dadka ugu badan maanta dhibane waa beelweynta sharafta la Hawiye. Meeqaa maanta guryo ay deganaayeen aana guri kale loogu bedelay, la barakiciyo? Muqdisho miyaa dhul boosas la-aan ka jirtaa? Dowladda Soomaaliya dhul bannaan intay tagtay miyay u goyn karin ummadda? Xaafad cusub miyay intay xariiqdo ee goof cusub u gado ee dhaqaalihii Soomaaliya la waaye? Waxaan lacagaha lagu bixinaya xildhibaanada baada iyo laluushka lagu bixinayo, haddii dadkaas dhul loogu gado ood la dejiyo, ayagaa waxooda dhisanayaan, deegaano cusuba haddana markaas dhismayo. Laakiin guryihi waa laga qaaday, awood ganacsiga loo sheegtay. Xataa dadkii guryaha lahaayeen ayaa si gooni loogu sheegan baad wali ayaa gurigan waana cajabe, meel fiican ku yaala, mana iibina may hadaa iibina. Waxaa lasoo sameysanaa warqadii guriga, xoogaa lagaaga qaadanaa. Yaa lagu isticmaalaa? Qalinkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa lagu isticmaalaa. Waaba streeta ku yaalaaba. Dhulboobka ka socda Muqdishona xadkuu dhaafa. Taasna waxaa keenaysa ummadda Soomaaliyeed haddii madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed dastuurka ilaalinayn iyo kala dambeynta, yaa la aamina? Marka ummadda Soomaaliyeed meel alle meesha joogto gargaaray u baahan tahay, caawinaad, in maanta xaaladda ay ku jirto aan loo adkeysan karin. Ummadda haddii maanta laisu keeno, abaaro maanta haysato oo gobolada dhibaato haysato, nabad haddii laga dhaliyo oo dadka nabad kusoo dabaalaan, Ilaahay barwaaqada waa keena. Ummaddana way isku qaaraamaysaa. Qof kasta wuxuu halka dool baxsado, qofka boqolka dool baxsado, koon baa lagu ridi lahaa, automatically dadka masaakiinta waa la gaarsii lahay. Soomaalina waa dadka ugu sahlan ee iscaawiyo. Macnaha 30 iyo dhowrkan sano ee burburka Soomaaliya ku jirto waxay ku horumar gaartay abto wax soo diraayo, adeer wax soo diraayo, walaala wax soo diraayo. Ummadda way iscaawisaa. Waalidiinta Soomaaliyeed, hooyooyin iyo gabdho iyo habaryar iyo eedo iyo qaraabo dhanba waa la iscaawiyaa. Horumarna dalka Soomaaliya wuxuu ku gaarana Soomaalida iscaawinaysa. Waa dowladaha qaar ma iscaawiyaan, laakiin ummadda Soomaaliyeed siyaasiyiin ayaa la dega oo danahooda qaas ka wataan. Hadda Puntland oo kale waxaa ka dhacday toogasho gabadhii lagu sameeyey. Gabadhii waxaa layidhi ma ahane, Waa la bedelo, gabar kale lagu bedelay. Cadeemankii sirdoonka waa lasoo wada saaray, waxaana la cadeeyey in gabadhaas cadaaladda ee marti lagu fuliyey. Balse ayagana waxaa la weydiiyey dadka hidka shitay ee reer Muqdisho, Sayid Cali meel ku sheeganaye qadiyadiisi, cadaaladda maxaa loo marsi waa ninka gabadha gubay? Cadaalad darrada ka jirta Muqdisho tooshka lagu ifiyey. Reer Puntland ayagaba ma yaraysa, waxay taagan yihiin Sayid Caliba meel hala soo saaro. Asxaabi, meel kastaa joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.